لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك. لبيك.
الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله الله. من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعيت. الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله الله. من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، وشربنا من زمزم واحنا، وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، ونصلي ونسلم على أحمد نبينا. الله الله. لبيك يا الله، الله الله الله، لبيك يا الله. وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، ومدينا ايدينا والدمع في عينينا. الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، يا ربي قوينا على كل عدينا. يا لما دعتني جيت أزور البيت، يا الله، لبيت ودعيت وبكت يا ربي فرحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteennii taxana ahayd aynu kaga hadlaynay axkaamta xajka iyo cumrada. Waa darsigeennii 15aad. Waxaynu kaga hadli doonnaa isagoo kooban qaabka cimrada loo gudanayo, isagoo faahfaahsan oo isku dhex jira xajkii iyo cumradii ayaynu ka soo hadalnay. Acmaashii la qabanayay iyo sidii loo xidhanayay iyo in fara badan baynu axkaamtii ka soo hadalnay. Haddaba isagoo kooban ayaynu cimrada ku qaadan doonnaa darsigeenna, iyadoo urursan, si ay qofka markaas ugu koobnaato, si uu u fahmo. Dadkeennuna in fara badan ama xujaajtuba marka hore cumraday horraysiiyaan, dabeedna xajkana yoomu tarwiya ayay xidhaan. Haddaba si ay u fahmaan isagoo kooban dadka muslimiinta ah ee ka soo xajaya min kulli fajin camiiq, meel kastoo fog, oo maanta dadka Soomaaliduna ay ku jiraan dadka meel walba iyo waddan walba ka soo xajaya. Isagoo kooban baynu insha Allahu tacala cumrada soo ururin doonaa. Marka horeyse waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu aqoon u leeyahay camal kasta oo waajib ah marka uu gudanayo. Waa inuu u leeyahay aqoon ka hor intaanu shaygan gudagelin, waa inuu aqoon u yeeshaa. Aqoontaasi waxay keenaysaa qofka muslimkaa inuu ku dadaalo camalkaa inuu u guto sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina faray. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam camal walba isagaa laga koobigareeyey. Saa darteed siduu nebigu u sameeyey ee uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ula kaalaya sidaa anigu aan ula imid, ayaa la doonayaa markaa inuu qofka muslimkaahi uu ku dadaalo. Haddaba marka acmaasha cumrada qofku uu doonayo inuu guto, iyadoo xajka ku guda jirta ama iyadoo gaaraba, marka u horeysa ee uu ka baxayo gurigiisa iyo waddankiisa, aadaab baa la doonayaa inuu la yimaado. Aadaabtaasi waxa weeye, qofku intaanu gurigiisaba ka bixin ee uu doonayo xajkii inuu soo guto iyo cumradii, waa inuu toobad la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno wax alle wixii dunuub ahaa ee uu galay ee macaasi ahaa, weliba towbatu nasuuxa inuu la yimaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Ilahay wuxuu leeyay ku yaalla inagu rumeeyo, Ilahay u toobad keena toobatu nasuuxa, toobad la aqbalay. Oo waa maxay? Waa toobad shuruudaheedii oo dhan dhammaysatay, oo qofku wax alla wixii dembi ahaa inuu faraha ka qaado, inuu markaa niyeeyo inaanu dib ugu noqonaynin, inuu ka murugoodo. Waa marka Ilaahay iyo ka dhaxayso addoonka. Markay laba addoonka iyo addoommada kale ay ka dhaxaysana, marka saddexdaa shardi lala yimaado, waa inuu ka dhex baxaa dulmigii uu ka galay addoommada. Oo qofku waa inuu ku dadaalaa inuu u celiyo wixii dulmiyaha uu ka galay. Hadduu maal ka hayo ha u celiyo, haddii uu dhiig ka hayo, haddii uu dhibaato kale ka hayo, waa inuu wax alla wixii uu ka hayay xaq ahaa waa inuu u celiyo weeyaan, waa inuu u celiyo. Waa inuu ku dadaalaa dadka muslimiinta ah intaanu anba bixinba inuu saamaxo, iyaguna ay saamaxaan. Waa inuu ku dadaalaa ciddii wax ka dhexaysay, gaar ahaan qaraabadiisa iyo dadka ehelka iyo dadka jaarka iyo dadka meel wada degan yihiin muslimiinta ah, wixii uu ka tabanayo waa inuu saamaxaa, iyagana waa inuu ka dalbaa maxay inay saamaxaan, gaar ahaan dee dadka waajibka iyo xuquuqda faraha badan le ku leh, sida labada isqaba inayse saamaxaan, waalidkii inuu saamaxaad ka dalbo ay cafiyaan oy raalli ka noqdaan, ubadkiisii, ehelkiisii, intaba. Waa inuu markaa ku dadaalaa markaa isagoo markaa aan fara madhan ka taagan oo Ilaahay subxana wa tacala isku dhiibay oo toobad keenay wax alla wixii dulmiya, wixii madaalima ka dhex baxay, isla markaana dadkii oo dhan ay iswada saamaxeen, waa inuu xagga Ilaahay markaa u dhaqaaqa. Marka waxaa lagu rajo wen yahay mar haddii dee cid haysata aanay jirin oo bini aadana, Ilahayna subxana wa tacaala dunuubtii uu ka galay uu ka toobad keenay, in la cafiyo oo xajkiisuna uu noqdo maxay? Xaju mabruur. Waa inuu ku dadaalaa dadkii uu mas-uulka ka ahaa, xaaskiisii iyo ubadkiisii, iyo inuu uga tago masaariif ku filan inta uu maqan yahay iyo ilaa inta uu ka soo noqonayo. Dadaa uu maqan yahay waa inuu dadkii uu ka mas-uulka ahaa ee uu biilinayay ee xaaskiisa ugu horreeya, ubadkiisa yaryar ugu horreeya ku xigaan, waxa weeyaan waa inuu uga tagaa masaariif ku filan inta uu maqan yahay si aanay u soo jalleecin. Waa inuu ku dadaalaa, hadda mabo anba bixinba, waa inuu ku dadaalaa waxaanuu ku xajayaa inay noqdaan wax xalaala, maal xalaala waa inay noqdaan waxaanuu ku xajayaa, oo isweydaar iyo shubahaad iyo wuxuu soo dhacay iyo wuxuu isku celceliyey waa inaanay noqonin. Waa inuu ku dadaalaa inuu dad wanaagsan raaco, dad culimo ah oo aqoon leh oo jamac wanaagsan inuu raacaha ku dadaalo. Ha doorto culimmada aqoonta leh ee Aqoontooda ku camal falaya ee taqwada leh inuu raaco si ay u saxaan, isna uu ugu daydo. Ilaan dayashuu u baahan yahay qofku marka weliba ay ku cusub tahay xaramku uu ku cusub yahay iyo xajku, wuxuu u baahan yahay in la hago. Markaa dad wanaagsan waa inuu raaca, gaar ahaan dadka culimada ah waa inuu raaco weeye, ku dadaala inuu raaco. Marka taasi waa markuu ka ambabaxayey gurigiisa. Markuu dabeedna xidhanayo, ile markuu gurigiisa ka ambabaxo waxa ku xidha xidhashadiibaa ku xigta. Marka uu tago meesha miiqaadka ee laga xidhanayo waa inuu maydho, si fiican u maydho jirhkiisa, janaabo ka maydho, weyse qab, waa inuu si fiican u nadaafad qaato. Waa inuu cadarsadaa oo si fiican isku odgoonaysiiya. Xataa gabadha haddaanay Daahir ahayn way maydhanaysaa, way isnadiifinaysaa, way ishagaajinaysaa, dhag bay iska dhigaysaa. Waa inuu xidhaa markaa qofku maryihiisii ixraamka, waa inuu xidho, gaar ahaan raggii waa ina wax alla wixii maryo tolan oo dhan waa inay iska bixiyaan. Gabadhuna waxay xidhanaysaa maryaha noocay doonto, way xijaabinaysaa, xijaabkeeda noocay doonto iyaduna qaadanaysa. Waa inuu dabeedna tukadaa wakhtigaa uu xidhanayo. Haddii faral uu taagan yahay, dee faralka markuu tukado kadib buu xidhanaya. Haddii kalena laba ragcadood ayuu markaa tukanaya, laba ragcadood sunna ah ayuu tukanaya. Haddii uu markaa raacayo, dee markaasuu marka diyaaraddu dabeedna la kacdo, waa markuu lugaynayo wey. Marka isla taagto daabaddu ma gaadhiga marka uu fuulo ayuu xidhanaya. Labayka bicumra ayuu odhanaya, markaasuu niyoonaya oo uu xidhanaya. Labayk allaahumma cumra, markaasuu xidhanaya. Siyaaradda fuulo ayuu isaga oo markaa takbiiranaya, markuu salaaddii tukadu ka baxo isagoo takbiiranaya intuu qiblada qaabilo ayuu xidhanaya, dabeed markaasuu gaadhigiisii fuulaya. Hadduu diyaarad la socdana, isagoo intaa aynu soo sheegnay soo sameeyey oo ka hor soo maydhay oo maryihii soo xidhay oo isa soo cadriyey oo soo diyaargaroobay oo sunnihii soo tukaday ayuu dee diyaaradda fuulaya. Dabeedna markay diyaaraddu marayso halkii uu ku xidhanayey, markay ku dhowdahay amba ay marayso ama ay ku dhowdahay, ayuu dabeedna xidhanaya, markaasuu xidhanaya. Hadduu diyaarad saaran yahay wey. Muxuu odhanayaa markaa markuu xidho, ama gaadhi ha fuulayo ama diyaarad ha fuushanaado, marka uu xidho ee labayka bicumra uu yidhaahdo, labayk allaahumma bicumra markuu yidhaahdo, kadibna dabeedna talbiyadii u raacinaya: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Taasuu dabeedna talbiyadaasuu raacinaya. Waxaana habboon inuu wado oo aanu joojinin, isagoo kor u qaadaya weliba ilaa iyo inta uu, ilaa imka cimradiibuu ku jiraaye, ilaa iyo inta uu gaadhayo bilaabayo dawaafka, ilaa intaasuu wadaya, ilaa intaas ayuu talbiyada wadaya, ilaa intuu dawaafka gaadhayo ayuu talbiyada wadaya. Weliba wuxuu talbiyada aada u sii kordhinaya marka ay axwaashu isbeddesho, sida marka habeenku soo galo, marka gabalku uu dhaco iyo marka uu waagu barye iyo marka jamacaysa soo qaabilaan iyo markuu meel koraye iyo markuu meel ka daadegaya iyo ayuu talbiyada ayuu kor u qaadaya. Dabeedna ilaa markuu halkii uu ka soo xidhay ilaa iyo intuu Maka ka gelayo saasuu u wadaya. Mar qura joojin maa intuu sheekayn lahaa ama uu hasaawi lahaa, talbiyadaas ayuu ku celcelinaya. Markuu Maka galo muxuu samaynayaa markaa? Ilaan qofkii waxa weeyaan wuu soo xidhay, wuu haddii idhaahdo makuu dabeedna soo galay, muxuu samaynayaa markuu Maka soo galo? Markuu Maka soo galo wuxuu u degdegayaa asraca ila almasjid alxaraam, Masaajidka xurmada leh xaggiisa ayuu degdegayaa. Dabadeedna dawaafkiibuu judhaba ayuu bilaabayaa. Manaa masaajidka xurmada leh ayuu degdegayaa, Xajarul Aswad ayuu weliba ku horeynaya, isagoo dhunkanaya dee u suuro gasha weeye, ama gacantiisa ku taabanaya oo dabeedna gacantiisa dhunkanaya. Wuxuu ugu horeynaya waxa weeyaan hadday u suuro gasho waxa weeyaan Xajarul Aswadka. Wuxuu dabeedna bilaabayaa dawaafkii. Dawaafkii buu bilaabaya isagoo ka bilaabaya Xajarul Aswadka, isagoo ka bilaabaya ila waa kan ku bilaabay Xajarul Aswadkii ee dhunkaday, hadday u suuroobi weydana taabtay ee gacantiisa dhunkaday, hadday u suuroobi weydana salaamay. Dabeedna dawaafkiibuu si deg dega ayuu halkaa uga bilaabaya, isagoo sidaan hore u tilmaamnay xaramka xaggaa bidix iska marinayo, sidaa ugu wareegaya, midigtiisa ayuu ka wareegaya isagoo xaggaa ka xiga xaramkuna uu xaggaa ka xigo. Halkaasuu dabeedna ka bilaabaya dawaafkii oo 7 wareega ayuu samaynaya. Marka wuxuu ka bilaabay Xajarul Aswad, waanu ku dhameeyey, waa hal mar weeye. Xajarul Aswadku ka bilaabay, haddana wuu ku dhameeyey, waa hal mar weeye wareeggaas. Wuxuu ku dadaalayaa ducada, wuxuu ku dadaalayaa qur-aanka uu akhriyo, wuxuu ku dadaalayaa istikfaarta, khayrunbuu wadayaa, duco, qur-aan, dikri ayuu wadayaa. Markuu soo gaadho markaa Ruknulyamaani ayaa wuxuu akhriyaya rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Wuxuu samaynayaa markaa oo u habboon raggii inay markaa jeeniqaar ay sameeyaan oo garabkaa ay banneeyaanoo ay sidaa u jeeniqaartaan maradii caddayd. Weliba inay markaa saddexda hore ay gucleeyaan hadday u suuro gasho. Saddexda hore hadday u suuro gasho way gucleynayaan, afarta dambena caadi bay iskaga soconayaan. Dumarku laakiin iyagu jeeniqaarna samayn maayaan, si caadi ah ayay iyagu iskaga soconayaan. Laakiin waa inay jidhkooda ilaaliyaanoo jidhkoodu waa inuu asturnaado weeye. Oo dumar waxaad arkaysaa iska salaafinaya oo madaxii ka dhacday, ma garanaysaa, hagoogtii, oo gacmuhu iska qaawan yihiin oo lugaha oo iska salaafinaya. Looma baahna. Waa inay gabadhu gaashaanaato, waxa weeyaan gacmaha iyo wejigaa mooyaane meel kale inaanay bannaanaanin, xijaabkeedaasi uu u giigsan yahay. Marka iyada orodna samayn mayso, guclana samayn mayso, garabna bannayn mayso, iyadu si caadiya ayay iskaga soconaysaa. Waxaana la doonaya qofku intaa uu dawaafka ku jiro inuu Ilaahay u khushuuco oo unu hareerahan eegin, dadkana aanu wax dhibaataa u geysanin, dadka jiidhin, dadka riixin, uu aayar kolba sida u suuro gasho si miyira inuu iskaga socdo. Markuu dawaafka dhammeeyo, toddobada wareegba markuu dhammeeyo, sallaa ragcatayni khalfa maqaamu Ibraahim. Wuxuu tukanayaa laba ragcadood oo maqaamu Ibraahim dabadooda uu ku tukanayo, hadday u suuro gasho wey. Halka maqaamu Ibraahim dabadiisa ku tukanaya hadday u suuro gasho. Hadday halkaas cidhiidhi tahayna meeshii masaajidka ka mida ayuunbuu labada ragcadood iskaga tukanaya, isagoo ragcadda hore qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhriyayaa, ragcadda labaadna qul huwa allaahu axad. Dabeedna Zamsamkiibuu u tegayaayo wuu cabbayaa oo isku rushaynaya, wuu cabbayaa, ku nafisayaa. Dabadeedna wuu dhaqaaqayaa. Markaa wuxuu u kacayaa sacyigii ayuu xaggiisa u dhaqaaqayaa, oo halka Xajarul Aswadka ee laga soo galo ayuunbay safina ku beegantahay, halkaas muu ka baxaya. Dabadeedna waxa uu korayaa buurta Safa ayuu dabadeedna ayuu isku taagayaa. Waxba xagga sare usii kori maaye, macnaa waa inuu buurta un meel ka mid ah waa inuu gaadho weeye, halka ugu sokaysu iska fuulaya. Dabeedna wuxuu akhriyayaa ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Safa iyo Marwa shacaa'irta Ilaahay bay ka mid tahay, iyadaa laga bilaabaya. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam ibda bimaa bada'a allahu bihi, Waxaad ka bilowdaa halkii Ilaahay uu ka bilaabay. Oo Ilahay muxuu yidhi? Ina Asafa waalmarwa. Markaa Safuu Ilaahay horreysiiyey, taa Ilaahay uu horreysiiyey ka bilow adiguna marka aad sacyiga la imanayso. Dabeedna wuxuu korayaa buurta, wuxuu soo qaabilayaa qiblada ayuu soo qaabilaya iyo Kacbada ayuu xaggeeda soo qaabilaya, qaa'ilan isagoo leh ducadan, isagoo akhriyaya iyo dikrigan: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah, wanjaza cabdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Wuxuu akhriyayaa markaa dikriga: Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Alle mooyaane, shariig male, mulki oo dhan isagaa iskale, mahad oo dhan isagaa iskale, shay kasta Ilaahay wuu karaa, Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro kelidii mooyaane. Ilaahay waa ka ballantiisa oofiya, waa ka addoonkiisa u gargaaray, waa ka cadowgiisa jabiyey kelidii. Ducadaa iyo adkaartaas ayuu dabeedna akhriyaya. Dabadeedna wuu ka soo degayaa, dabeedna ila Safa ayuu u kacayaa, isagoo xagga dabeedna Safu ka soo daadegaya, Marwo xaggeedii ayuu u kacayaa. Isagoo markuu dooxa meesha godanee dooxa ahaan jirtay, imanka meel dooxi ma jirtee, dee dhulku wada siman yahi, laakiin dee way godan tahay. Halkaa markuu gaadhay ee labada calaamo lagu sameeyey ayaa raggu guclaynaya. Waa halkii Haajar ay guclaysay markii ay inankeeda, haddii la idhaahdo arrinkiisa ay ka warwaraysay, cid raadinaysay biyo iyo baad iyo cid, waa halkii ay guclaysay weeyaan. Intay marada xaydatay ay carartay, halkiibaa raggu dabeedna guclaynaya. Dumarku laakiin iyagu guclayn maayaan, iyagu caadi ba iskaga soconaya. Markuu dabeedna dhammeeyo, intuu Safo ka yimaado Marwo uu gaadho, waa hal shawd weeye ama hal dawaaf weeyaan. Marka uu haddana noqdo ee uu gaadho, haddana waa hal mar weeye. Toddobadaa jeer oo dhammaystiran ayuu dabadeedna ayuu samaynayaa. Dabeedna wuu xalaaloobayaa. Goormuu xalaaloobayaa? Markuu dawaafkii dhammeeyo ee uu sacyigiina la yimaado, muxuu samaynayaa? Wuxuu u degdegayaa siduu u xiiran lahaa ama u gaabsan lahaa. Markuu dabeedna xiirto ee uu gaabsado, dumarkuna way gaabsanayaan, ragguna ama way dhukurinayaan ama way wada gaabsanayaan timaha. Markaasuu dabeedna qofkii wuu xalaaloobaya. Wuxuu xidhanayaa maryihiisii caadiga ahaa buu xidhanayaa. Waxla wixii markii hore ka mamnuuc ahaayoo dhammi ilaa xaaskiisii xalaal buu noqonaya. Ilaa intuu ka gaadhayo yoomu tarwiya wuu xalaaloobaya, xalaal buu noqonaya. Maryihiisii buu xidhanayaa, wuu cadarsanayaa, waxla wixii ka markii hore ka mamnuuc ahaayoo dhammi markaasay u xalaaloobaya. Cimradiina sidaasay ugu dhammaanaysaa. Cimradu waa intaa weeye. Inta qofku markuu cimraysanaya laga doonaya waa intaa. Markuu dawaafka iyo sacyiga dhammeeyo, dee halkii lagu xiiranayay waxba ka fogeyn ayuu tegayaa, dabeedna wuu xiiranaya. Markaasuu dabeedna maryihii caddaayo xidhnaabuu iska siibaya, maryihiisii tolnaabuu xidhanaya. Caadi xaaskiisii wax waliba xalaal bay u noqonayaan ilaa inta yooma tarwiya laga gaarayo. Markaa walaalayaal, cumradu marka la soo ururiyo waa intaa weeye. Intaas maa la doonaya qofku inuu xafido, dabeedna uu sideeda ula yimaado oo intuu koobi karayo un dabeedna uu sidaa ula yimaado, ama culimo intuu raaco ay u sheegaanoo maalin walba halka la marayo waxa looga baahan yahay ay u sheegaan. Ilahina subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu sida xaqa ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.